La-aantii baa heer gaartay, jahligii baa micno yeeshay. Markaas iska daaye kuwa aqoonta lena hore yimaadaane.
Macluushii baa albaabka loo soo xirtay.
Kuwa garashada leh waxay ku u dhow yihiin inta garashada iska qaadaan inay sidii kuwaasoo kale noqdaan si darajo u helaan.
Maadaama cidaan mudnayn darajada la siinayo.
Haade, haddii darajada lagu helayo maamuuskii iyo xilkii iyo xoolihii, haddii lagu helayo jaahilnimo, waxay u dhow yihiin kuwa aqoonta leh inta aqoonta iska dhigaan inay Jahli qaataan, haa, si maamuus u helaan.
Inay iswaalaan ayaga. Mustawaha waa kasoo sheekaysa halkuu mustawahooda marayo, tusaalooyin badan baa usoo qaadatay. Caqabadaas maxay tahay? Caqabada haysata maxaa caqabadaas ku kalifaya dhalinyarada?
Wacyi la'aan de, wacyigii oo aada u hooseeya, wacyigii dhalinyarta oo aada u hooseeya, oo yacni levelka garashada waa taa hore kaaga soo sheekeeyo, meel hoose maraysa. Qofku ma garan karo waxa u daran iyo waxa u roon, ma kala garan karo, ma garan karo kan dhibaaya iyo kan wax taraya. Haddii siyaasad ahaan noqotana, qolyaha isku qabiilka yihiin oo siyaasiyiinta bay taageerayaan. Hadduu Abwaangaariya lahaa, dadna waa hangoolkii maalin cidi dan leedahay dal marow tabi jiray. Hangoolka waa taqaanaa. Hangoolka marka reeruhu guuro waa lasoo qaadaa, xeradu reerka u taa. Markuu reerku degana waa la xooraa. Waa dambe marka la guuri doono baa haddana la tabaa. Qofka siyaasiga ahi wuxuu ogaaday dhalinyarta Soomaaliyeed halkay u jilicsan yihiin. Maalintuu dan leeyahay ama qabyaalad ama wax kale ku kiciyaa, markuu heer gaarana waa tuuraa.
Caqabada haysata marka waxa weeye inay xiriir la leeyihiin inta maarata waddanka sii qaribaysa.
inta Inta dhibaysa, qabyaaladii wadankooda ka burburisay bay ayaga horboodayaan. Wataa kuu sheegayay, siyaasigii dhibaateynayay bay durbaanka u tumaayaan. Iska daa wax kale ee nin siyaasi hadduu wax kharibo caawo, qof siyaasi ama xukun hayo wax sameeyo, haddaa dhaliishid, waxaa laga yaabaa ninka kula duruufta ah oo shaqo la'aanta kula ah ama caafimaad darrada kula hayso, haddaa dhaliishid inuu difaacayo ninka uu leeyahay inaan isku reer hebel baa nahay, maxaa ninka difaacaysa? Hadda ma ogaa ninkaas saa ka difaacaysid ama dhaliilaysid waa ninka isaga shaqa la'aanta dhigay. Waxaa laga yaabaa ayiis inay sanadka hore cusbitaalka oxygen la'aan ugu dhimatay ninka saa u difaacaya. Muxuu kuu taray ninkaas? Marka taas waa taas. Mid kalena waa dhaliilaya, wax dhaliilaya dhalinyarta Soomaaliyeed, oo dhalinyartu ma wada xumaa, dhalinyaro wax garad ah oo aqoon-yahan ah oo garasho leh oo fiican baa jirta oo garashadoodu iyo aada u sarreyso.
Halkaas naftigeeda haddaan kugu sii daro, iyadoo dhalinyaradaas ay jiraan wax bartay oo aqoontooda aada u sareyso, haddana way ku adag tahay inay social mediaha hor yimaadaan oo ay bulshada la hadlaan oo halkaa bulshada ka wacyigeliyaan. Naftigooda ku dar inay caqabada qayb ka yihiin.
Ha, ayaga lafta waxa ku wada waaye ayaga laftigooda hore intay yimaadaan isbedelka bulshada yani ma dhiiranaa. Yaa haysta social media? Waa garalena dadka haysta. Hadda dhalinyarta Soomaaliya dadka lagu daawasho badan yahay waa kuwe? Ku weydiiya adiga. Kuwa qabyaalada ka sheekeeya, kuwa waxyaabaha qaarkood ka sheekeeya. Okay, marka kuwa qabyaalada ka sheekeeya horta guul bay gaareen iyo maamuus bay heleen.
Sidee?
Tusaale, waxaa arkaysaa nin qabyaalada ka sheekeeya oo social mediaha ka qaaqlaya oo qurbaha inuu joogo, maalintuu waddanka yimaado dowladdii laftigeedii, madaxda dowladda qaabilaysa, gawaari waa lagu qaadaya qaaliya, hoteelo qaaliya la dejinayo, mushaaharaad baa laga yaabaa in loo qoro. Mid aqoon-yahanan waxaa laga yaabaa inuu maqaxyaha fadhiyo, shaqa la'aan yahay, use shaah cabeen. Soomaaliya halka meesha halka maanta marayso, garasho la'aantii baa heer gaartay, jahligii baa micno yeeshay. Markaas iska daaye kuwa aqoonta lena hore yimaadaane.
Macluushii baa albaabka loo soo xirtay.
Kuwa garashada leh waxay ku u dhow yihiin inta garashada iska qaadaan inay sidii kuwaasoo kale noqdaan si darajo u helaan.
Maadaama cidaan mudnayn darajada la siinayo.
Haade, haddii darajada lagu helayo maamuuskii iyo xilkii iyo xoolihii, haddii lagu helayo jaahilnimo, waxay u dhow yihiin kuwa aqoonta leh inta aqoonta iska dhigaan inay Jahli qaataan, haa, si maamuus u helaan.
Inay iswaalaan ayaga.
Yani waa maadaama jahligii hadda eeg, ma rabo dee inaan magacyo sheeg sheego, moogta. Intaa xil iyo xoolo ku helay inay waxyaabaha fool xun inay ka shaqeeyaan dhalinyarada. Marka waxaa leeyahay horta dhalinyarta aqoon-yahanka oo waxgaradka ah intay hore yimaadaan dalkii dadka mas'uuliyad baa ka saaran.
Mas-uuliyad aakhire iyo adduunba la weydiin doono waaye. Maalinta qiyaamaha kula xisaabtami doono. Oo inta hor yimaadaan inay mas-uuliyadda qaataan oo dadka hor yimaadaan oo dadka wacyigeliyaan. Waa ogahay ma sahlana, dhaliil badan iyo dhibaatooyin badan bay ku mudanayaan, laakiin mas-uuliyadda ku saabsan baa ka weyn. Marka waxaa kula talin lahaa dhalinyarta aqoon-yahanka inay hor yimaadaan oo bulshada hogaamiyaan.
Haddaan dib kuu celiyo, waxaa soo hadal qaaday qof dhalinyaro ah inuu siyaasi kale oo isku reer yihiin uu reer ahaan u difaacayo, uu adiga kaa difaacayo, duruuf ahaan iyo nolol ahaanna isku mid tihiin. Maxay tahay faa'iidada ugu jirta?
Eeg, isaga waxa u muuqdaa, ma ogtahay, garashadiisu meesha taagan tahay waxa weeye Cabdiraxmaan oo reer hebela ba xildhibaankaaga isku hebeltiin dhaliilaya. Taasaa isaga u muuqata, laakiin ma u muuqato Cabdiraxmaan oo dhalinyaro ah oo isku wacyi tihiin baa duruuftaa problemkaas dhaliilaya oo duruuftaadii adigu ka hadlaya oo wax tabelaysa buu ka hadlaya. Ma u muuqato. Yani garashadiisu wuxuu addoon u yahay oo xabsi ugu jiraa qabyaaladda iyo aragtiyaha liita, maaha xor. Eego sababta ku leeyahay dhalinyarta Soomaaliya wacyigooda kor ha u qaadeen, wax ha akhriyeen, taariikhaha ha akhriyeen, taariikhda waddankooda ha barteen. Markaas wax bilaabmayso qofku inuu wacyi ahaan u koro, uu sawir guudna ka arko meesha xaaladda waddanku marayo. Marka waxyaabahaas kala sababaya in qofku uu qof kale qabiil ahaan u difaaco.
Inta badan, Cabdiraxmaanow, wacyiga in kor loo qaado ad ku celcelisaa, laakiin meesha wacyiga kor looga qaadi lahaa waxaa ka mid ah jaamacadaha, waxaa ka mid ah dugsiyada sare, dugsiyada dhexe, kan hoose, halka waxbarashadu dee taxanaha ay ka tahay waa garanaysaa. Isla meeshaas naftigeedana waxyaabaha ka dhaca markii ardayga la dooranayo oo guddoomiyaha jaamacadda loo dooranayo ama guddoomiyaha dugsiga sare loo dooranayo ama kan dhexe, ama waad dareemi kartaa qaabka maaragtay lagu soo xulo guddoomiyaha, hadday gabar tahay, hadduu wiil yahay, iyadoo dadka social media xataa markii lasoo bandhigo labadaas qof ee guddoomiyaha u tartamaya, dadku ay jeclaysanayaan qofka aqoonta leh, laakiin iskuulkii ama jaamacaddii ay dooranayso midaan mudnayn, iyadoo heer qabyaaladeedku halkaa laga marayo, goobihii waxbarashada xataa ay ku jiraan. Marka wacyigan goorma kor usoo baxaya haddiiba goobihii waxbarashada dhibaatada ka taagan tahay?
Hadda waxbarashadu waa taa hadda ku sheegay, waxbarashadu maaha qofku inuu iskuul aado iyo inuu jaamacad aado maaha, moogta. Eeg, cadaalad wataa ku lahaa.
Laakiin waa meeshii ardayga laga hagayay.
Maya.
Waxbarasho.
Intee wax bartay oo jaamacada aaday oo shahaadooyin haysta oon garasho lahayn oo kuwaas oo kale ah, inteena waxbarasho asaasi aan aadin oo wax akhristay oo yani garasho Ilaahay siiyey. Garashada Ilaahayna qofna waa siiya, qofna waa kasbadaa. Garashada waxaa lagu kasbadaa inaad wax akhrisid. Aad baa dhalinyarta ugula dardaarmaya inay wax akhriyaan. Haddaa wax akhrisid, qof wax akhriya, qofku hadduu akhriyo 20 bug ama 30 bug, waa ka aqoon badan tahay mid shahaado ka soo qaatay jaamacad aan wax micno aan lahayn. Marka dhalinyarta waxaa kula talin lahaa wax akhrista, taariikhda waddankana akhrista, dhacdooyinka adduunka socda barta, meesha wax marayaan ogaada. Markuu wacyigiinu kobco, eeg, SOL lagu leeyahay shahaadooyin ma haystaan, wacyigoodaa sarreeyay. Wataa taariikhda ku sheegay Aadan Cadde iyo hadda Aadan Cadde, taariikhda Aadan Cadde oo runtii ah public figure oo tahay qof kastoo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, nin kastoo Soomaaliya inuu taariikhdiisa darso. Yacni wuxuu ku caanbaxay uu aqoonta ku mutaystay dadka Soomaaliya lixdameeyey kutumeeyey dadka ugu akhriska badnaa buu ka mid ah. Yacni wuxuu Xamri u aadi jiray isagoo Beledweyne degay inuu buugaag soo gato, wax akhristo. Yacni wuxuu la socday gumaystayaasha adduunka jira iyo dadka la duruufta ah iyo duruufaha wadamada kala marayaan iyo dhammaan SOL oo dhan. Taasna waxay keentay marka dambe inay horiyada gumaysiga iska tuuraan. Qofku hadduu bilaa wacyi yahay, eeg, maalin dhaweyd waxaa arkaya dhalinyaro waxay leeyihiin kacdoon baa sameynaynaa oo xukuumadda Soomaaliya tuurayna. Qofka leeyahay kacdoon baa sameynaynaa, inqilaab baa sameynaynaa oo Soomaaliyeed, dhalinyarta.
Kacdoonkii social media ka socday meeshiisa.
Haa.
Waxaan malayn inuu ahaa Oromadan la dagaalamayna ama mise ahayn dowladdan tuurayna.
Mid labadu waa wada socdaan, dowladdana waa tuurayna, Oromadana waa la dagaalayna. Dowladda tuurayna, okay, ma isweydiisa marka factorska waddanka ku hareeraysa, geopoliticska waddanka ma akhrisay, xaaladda amni waddanka Soomaaliya waxay soo martay, yani state formation Soomaaliya u dhisan yahay 4.5.
Wadanku culaysyo badan baa haysta, amni, culays amni baa haysta.
Waa la hubeysan yahay.
Waa la hubeysan yahay, kii Al-Shabaab baa jira. Marka wadanku see uga dhici karaa kacdoon, xukuumad u ridi kartaa dadku doorteen? Midda labaad, dowladnimada Soomaaliya haddeer la kakabayo fragile. Haddii beesha caalamka wax ku bixinaysa dhaqaale inay dowladnimada Soomaaliya la kakabo, la isku hahayo. Laakiin haddii wacyi leeyihiin oo akhriyaan taariikhda ama aqoon leeyihiin, yani waxyaabo ka duwan, tallaabooyin yarar oo ka fudud bay samayn karaan oo dowladnimadana wax weyn u taraysa, ayagana wax weyn u qaban karaan. Keliya waxay ka mudaharaadi karaan inay dhahaan nidaamka shaqaalaysiinta si cadaalad ah loo maro. Waxay dhihi karaan nidaamka cadaaladda wax laga bedelo. Waxay oran karaan wasaaradda hebel aan la xisaabtano. Eeg, waxyaabo isbedel, tallaabooyin yar yara, milestone weyn ah, wax badanna ka bedelaya dowladnimada. Waxay oran karaan doorashada soo socota qof saxsan aa dooran una mateli kara. Laakiin ka war haddaad dhahdid Soomaaliya jooga hadda inqilaab ka ridaya, sida unrealistic waaye moota. Marka inay wax qabsadaan wax fiican waaye, laakiin haddana dee inay yani wacyiga la socdaan wax aada u muhiima waaye.
Waxaan rabaa marka in aad, maadaama wax badan aad soo falanqaysay, wacyigii kasoo hadashay, xalka, maadaama dhalinyaro ay ku daawanayso, maxaad xal u aragtaa? Adna dhalinyaraa tahay, adna dhalinyara ah, kuwa ku daawanayna waa dhalinyaro. Maxaa xal u aragtaa?
Horta waxaa tallaabada koowaad waxaa weeye anu ku talin lahaa dhalinyartu wacyigooda ha dhiseen, aqoontooda ha dhiseen. Marka intaas sameeyaan, miiska siyaasadda ha yimaadeen. Miiska siyaasadda ha yimaadeen markaa leeyahay, kuwii naga horeeyey waaweyn waxay miiska siyaasadda la joogaan aysan la imaan. Aragti muwaadinimo ha la yimaadeen, aragti daldhis ha la yimaadeen, aragti midaysan ha la yimaadeen.
Waxa koowaad ay iska joojinayaan maxaa weeye?
Yani waa inay wax dantooda oo dalkooda iyo dadkooda mustaqbalkooda inay gartaan, oo waxaan dalkooda iyo dadkooda dantooda aan ahayn inaysan ka shaqeyn. Waa inay kala garan karaan ninka dagaaya iyo ninka dalkooda dhisaya, inay kala gartaan. Ninka dhalinyarta ah, dhalinyaro badan baa siyaasiyiin dhisata. Siyaasigaa dhisaysid iska hubi qofku yahay, ha ku kadsoomin. Miiska siyaasaddana imaada, miiska siyaasadda, siyaasaddana saameyn ku yeesha. Eeg, laakiin siyaasadda marka leeyahay miiska siyaasadda imaada, khas maaha in xilal sarsare qabtaan. Hadda kuwaa ka sheekeynaynay yani oo saameyn ku yeeshay, yani inay go'aankii baarlamaanka bedelaan iyo go'aanka xukuumadda, wasiirre ahayd maysan ahayn. Inaad waddankaaga isbeddel ka samayso waxay kaaga baahan tahay cod keliya, inaad hadashid. Waxaas waa dulmi, ma qaadano inaan dhahno bis. Waxaas nooma cuntamaan. Yani codkaaga keliya muuji inaan codkeena midayno, waddo saxsanna qaadno. Haddaa codkeena meel khaldan ku midayn, laftigeena riski kale u keeni karaa weyn. Marka codkeena inaan midayno oo tallaabo saxsan qaadno.
Sidee loo mideyn karaa bay kula tahay? Sababtoo ah halkaas mideynta haddaan kaa dhex galo, sidee u midoobi karaan? Ilaa waa ogtahay dhalinyarada Soomaaliyeed heer gobol, heer degmo, heer tuulaa la kala baxsan yahay, oo kooxdii isku reer baa nahay dhahaysa naftigooda isa sii kala jarjara oo ilaa ay hoos maaragtay isu xifaaleeya oo u dagaalama. Sidee bay ku sahlanaanaysaa marka inay midoobaan?
Horta duruufuhu hadda waa mideeyaan, soo ma? Caafimaad darrada waana midaysaa, waxbarasho xumada waana midaysaa, yani nidaamka dowladada xun waana mideeyaa, mustaqay corruptionkana lagu hayo waana Waxna midaynaya, soo ma?
Waa wax wada saameynaya.
Intaa inaad turnaa ka shaqeyna bis, waa intaas afartaa qodob.
Maadaama ayna wada saameynayaan.
Maadaama waxna wada saameynaya naga dhexeeya ay yihiin, intaasaana midaysa. Yani isku reer ma nihin, isku cid ma nihin, isku deegaan ma nihin.
Sidee ku wada tuuri karnaa marka?
Inaan garanayno wax danteena ah oo ka shaqeyno. Yacni cid kasta, no matter qofku meeshuu kasoo jeedo, qabiilku yahay, qofkii siyaasiya oo waxa ka shaqeynayana waa la matalaan. Kan intaa ka shaqeynayn oo corruption iyo booba iyo xatooye wadana nama matalo anaga. Ciddu doon waa duu rabo walaalka ha ahaado. Intaasaana midaysana intaa ka shaqeyno. Codkaagana inaadan cidna uga baqan. Kan siyaasiga ah oo waxa khaldan sameynaya, hadduu reerkaaga yahay ama qofka hogaamiyaha reerkaaga yahay, Waa inaad codkaaga muujin kartaa oo dhihi kartaa waa khaldan tahay, waxaa ka joog, waa inaad dhihi kartaa. Waa inaadan ka baqan dhaliisha qabiilka, waxba inaadan ka baqan oo codkaaga muujisid. Keliya waxaa naga xigta inaan codkeena muujino oo weliba si constructive ah oo wadanka wax dhisaya inuu noqdo. Marka waxyaabahaas aan leeyahay, saasaan isleeyahay waa ku samayn karnaa horumar.
Shakhsiyan baan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo. Dhowaan ayaa waxaad qayb ka ahayd dhalinyaradii u ololeynayay ama kala taageersanaa siyaasiyiinta ama murashaxiintii Puntland xilkeedii isku soo taagtay oo uu Dani mar labaad kusoo laabtay, Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Wadankiyaa tagtay, magaalada Garowe tagtay, waxaad la falgashay dhalinyaro badan oo murashaxiin kala duwan kala taageersan, gobollo kala duwan isaga yimid, gobolada Puntland, Soomaaliya inteeda kale ka wada yimid, kullina wada dhalinyaray ahaayeen wixii maaragtay inta badan ololaha doorashooyinka xamaasadeynayay oo ku guda jiray. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, hankiinu iyo hadafkiinu muxuu ahaa? Ma inaad isbeddel horumar ah samaysaan? Ma hadafkiinu iyo hankiinu wuxuu ahaa mid ku qotoma waxa dhuntiina maraya? Hankiina iyo hadafkiinu ma wuxuu ahaa mid dareen qabyaaladaysan ama dareen qabyaaladeed ku dhisan, mid dareen qabyaaladeed ku dhisan buu ahaa? Markaad qiimaysid adiga iyo dhalinyaradaba, maxaad ku jawaabi kartaa?
Horta musharax anu ma dhahay musharaxa dhisaaye, maogtahay? Sababtaan u oran lahayn dhisaayay waxaa weeye, musharaxa dhisaayay wuxuu ahaa yani midaan isku aragti ahayn, hal wax wada dhisaneen, aragtida wada wadaagnay.
Waa isku darsateen.
Yani inaan wax isku darsan maya, waxaad aragti baa namideynaysa.
Aragti waa isku darsateen oo fikir, okay, waa garta.
Halkan aad uga salaamayaa Ambasador Axmed Ciise Cawad. Aragti baa namideysay annaga oo ajendayaashiinii waa ku jirtaa social media, waana cadcadaayeen in aragtidaasna kulligeen waa ka wada sinayn, waana ka wada shaqeynayna, isaga ilaa keena noogu hooseeyay, kulligeen aragtidaa shaqaala ka wada hayn.
Oo u midaysnaydeen.
Oo u midaysnayn, maadaama dee xukunku uu hal qof madaxweyne waddanka noqonayay, isaga ayaa go'aansanay inuu xilka madaxweynenimada nagu matalo haddaan ku guuleysano inteena, laakiin aragtida waa ka wada sinayn. Aragtidanuna waa caddeed, waxay ahayd in hay'adaha dowladeed waddanka la dhiso, in nidaamka xukunka ka kooban madaxtooyada la daadajiyo, in adeega dowladeed, yani dowladnimo, dadkoo dhan la gaarsiiyo, in dhaqanka siyaasadeed la bedelo, dhaqanka siyaasadeed oo qofka madaxweynaha loo doortaa oo isku arko inuu yahay kan dadka ka saleey, dadkan addoon u yihiin uu arkaya, in la bedelo oo la sameeyo nidaam iyo dhaqan siyaasadeed oo dadku dhan dareemaya lahaansho, nidaam siyaasadeed oo daadegsan min tuulo ilaa xaafad gaarsiisan, in hay'adaha dowladeed la dhiso, in dad saxsan, meritocracy, in dadka lagu xulo, qof walba qofka mudan positionka loo dhiibo. Saas ahayd anaga aragtideenu. Saas sheegteen hadda waxaa tiri arrin qabiilku, horta qabiilku meel ku xirmaa ma jiro, moogta. Dad baa waxaa tiri dad isku qabiil yihiin taageeraya. Marka horta qabiilku waa sida basashoo kale, meel ku xirmaa ma jiro. Laakiin si hoose haddii la dhaho, horta anu musharaxa dhisaya qabiil hoose, jifi hoose ma wada ahayn. Laakiin aragti guud baa namideynaysa, waana waa ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaa. Yani aragti baa matalaya anuu ah qayb ka mid ahaa. Dadaal kasta aan gelinayay, soo jeed walba, dhafar walba, safar walba iyo juhd walba aan gelinaya, waxaa aaminsanaa inay ahayd wax oo runtii wadankayga wax ugu qabanayay. Waxaa aaminsanaa inay ahayd dadaal aan ku muujinaya in isbedelka wadanka ka dhacaya qayb ka noqdo.
Taas waa adiga. Dhalinyarada kale qaar kula mid ahaa jiray, qaar kaa duwan baa jiray. Maxaa iyagana nooga sheegi karta?
Horta dhalinyarta midaa u sheegaya, haddaad qofka musharaxa aad dhisaysid ama systemka qayb ka noqonaysid, hadday aragti idin mideeyaan, aragtiyo haddaad dhisaysaan sax ah, haddaa xataa guuldaraysataan ma ku faraxsanaanaysa in aragti saxsaneed aad ka shaqaynaysid. Laakiin haddaad qofka qabyaalad ama dan shakhsiga kula socotay, hadduu xataa xukunta oo ka shallaayaysa qofkaas, sababtoo ah xukunka dadka musharaxa dhisaayo xukunka ma wada gaaro. Intee aragnay inta musharax dhiseen haddana xanaaqay, inta wax ka waayeen. Yani qof walba aa ku dhistid, waxaan eeg, adduunka waxaa joognaa 21 century, siyaasaddu waa aragtiyo. Hadda haddaa qof ku dhisatid waxaan aragtiyahan ama qabyaalad ama dan shakhsiya oo ka shalaaya doonta, xataa haddaa kursi gaartid.
Meel cidlo lagaga tegaya.
Meel cidlaa lagaga tegaya.
Haddii xataa position ku dhibto, waxaa wada joogi doontaan waa yaryahay moogta. Waxaa iskugu timaadaan waa dan shakhsiya. Dadka waxaa mideeya dan guud, dantaa guud baa dadka oo dhan midayn karta, laakiin dan hoose cidna ma midayso. Marka dhalinyarta waxaa kula talin lahaa qofkay dhisanayaan in ay ka eegaan waxyaabahaas kale. Qofkana backgroundkiisa la eego, qofku muxuu yahay, aqoon ahaan muxuu yahay, khibrad ahaan muxuu yahay, muxuu soo qabtay shalay, shalay sidee ahaa, muxuu waddanka qabtay, in la isweydiiyo.
Marka su-aasha usoo laabata.
Su-aasha markaa usoo laabto, marka dhalinyartu waxyaaba saa sheegtay qaababkaasi u kala baxeen. Kuwa aragti bay wax ku dhisalaayeen, kuwa dhaqaale raac bay ahaayeen, dhaqaale bay wax ku dhisalaayeen, kuwana qabyaalad bay wax ku dhisalaayeen. Marka
Siyaasiyiin ma jiraan aada la kulantay oo dhalinyarada iyo waxay ka fahansan yihiin kaaga sheekeeyey?
Yani habka dhalinyartu, okay, eeg, dhalinyar hadda ka hor baa nin saaxiib baa ahayn ba horta, musharaxna waa ahaa. Marka waa kulannay runtii, musharaxiin badan baa asxaab la ahayn oo adiga laftigaaga campaignka qayb baa ka ahayd, campaignka qayb baa ka ahayd adiga laftigaaga, oo musharaxiin badan oo fiicfiicnaa oo tayo laa jiray. Eeg, laakiin waxaa jirta like, qofka siyaasiga Soomaaliya suu u arko, qof intooda badan say u arkaan dhalinyarta u sheegaya. Qofka siyaasiga wuxuu rabaa ninka dhalinyarta inuu ka awrkacsado. Wuxuu rabaa inaad social media ka difaacdid, wuxuu rabaa inaad u jaqjaqlaysid.
Ibraahim Omaaga ay ka dhicisid.
Ilaahu maya ka dhicisid, maagtid. Ay waa jiraan siyaasiyiin jecel dadku inay nooca kula socdaan oo ku leeyahay nooca ay ula shaqeey. Hadduu maqaamkaagu yahay nooca waa kula shaqeynaysaa, hadduusan ahaynna waxaad dhehaysaa maxaa aragtiyo haysaa isku darsana. Marka dad saasa waa jiraan, siyaasiyiin saa aaminsan aada u badan, weliba waa u badan yihiin siyaasiyiintu inay dhalinyarta social media uga jaqjaqleeyaan, laakiin dee adiga iyo maqaamka iskaysid waa ibaa dhihi lahaa.
Laakiin sheekadii sheekaa noo waday maada dhamaystir ninka siyaasiga.
Haa, nin siyaasi ah, nin siyaasi ah u tagnay maalin, ani ninaan saaxiib nahay. Marka waa sheekaysanay, marka cabaar sheekaysanay, wuxuu yiri yani si guud u sheegay doorashada ma soo dhawaan waqtigaas, muddo badan baa ka dhinayd, waxaan malaynayaa 2 sano iyo xoogaa baa ka dhinayd waqtigaas. Markaasuu wuxuu yiri, okay, waxaa rabaa inay la shaqaysaan waaye, see kula shaqaynaa? Waay waxay la shaqaynaysaan waaye inay majaalistayga ammaantaan, Facebooka sawiradeeda soo dhigtaan. Yani aad baa ula yaabay, waxa aad ula yaabay ila noqotay. Muxuu ku falaya in sawiradiisa social media la soo dhigo, in sawirkiisa soo qaado social media, muxuu soo kordhinaya?
Ayagana waxayba ka codsanayeen waa intaasaa laga yaabaa.
Waxaa laga yaabaa, eeg, siyaasiga saa u fikeraya, siyaasad saas u arkaa, laga yaaba siyaasad saa u yaqaan. Haddaa isaga weydiiso, la dooda dhahid maxaa xukunka u rabtaa, waxaa laga yaabaa inuusan sababa cadcad kuu sheegi karin.
Marka dhalinyaradaas uu la kulmay waxa ay iyaga naftigooda ay rabeen inay u qabtaan maxay tahay?
Ayaga waxaa laga yaabaa dhalinyarta qaarkood markay u tagaan, maadaama aysan aqoon iyo wacyi kale lahayn, qaabka keliya u caawin karaan waxaa laga yaabaa inay qaabkaa tahay. Marka waxaa laga yaabaa nin kastoo dhalinyara u taga inuu dhaho sawiraantaada meelaha soo dhigaya oo ku taageeraya.
Adna meel wax ii saar.
Anna waxaa laga yaabaa in lacag yar ka qaato, waa dhici kartaa. Hadda eeg, dhibaatooyinka annagana haysatay kamid tahay moogta qofku inuusan Ilaahay awoodiisa uusan u tusin. Marka mushkilad jirta waaya, ma rabo inaan kusii dhaadheeraado aad badan kala.
Cabdiraxmaan.